Dabaaldeg ballaaran oo lagu muujinayo xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Berbera. Dabaaldega xuska maalintan oo ay guud ahaanba ka soo qayb galeen dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, sida ardayda, ururada wadaniga ah, laamaha dowladda, ciidamada, ayaa lagu qabtay fagaaraha cusub ee ay dhistay dowladda hoose ee Berbera, iyadoo markii dambena ay dadweynuhu ku soo mareen wadooyinka magaalada. Waxaana dadweynaha fagaarahaasi kala hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda gobolka Saaxil iyo waxgarad kale, kuwaas oo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu iyo midnimada shacabku.
Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina abuuray, inoo suurtageliyey inaynu inagu simo 31-ka xuska sanad guurada 31-ka May oo maanta aynu joogno aynu xusayno. Waxaan u mahad celinayaa marka labaadna dhammaan dadweynaha sida fiican isku soo abaabulay ee halkan ka dabaaldegaya. Waxaan dhammaan hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan oo aan leeyahay hambalyo munaasibadda sanad guurada 31-ka May awgeed ayaan ku hambalyeynayaa.
Waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu gaarsiiyo waqtiga waqtigiisa dalkan oo ictiraaf helo oo horumar helo. Waxaan doonayaa inaan bulshadeeda la wadaago saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan, waxaa inoo taagan oo aynu harsannaa oo waxaasoo ciidan ay ku gadaaman yihiin calankaa tawxiidku ku xadhan yahay, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada reer Berbera iyo dhalinyarada gobolka Saaxilba, gobolka horumar baa ka bilaabmaya, horumarkaas wuu socdaa, wuu fufayaa, waa in lala jaan qaadaa.
Waxaanan ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan munaasabadda 18-ka May kaga qayb galo magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahad iskale marka hore. Marka labaad waxaan jeclaan u mahad celiyo intii soo qabanqaabisay xafladdan ee iska xil saartay iyo intii gacanta ka siisay iyo intii ka soo qayb gashayba. Aad bay u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Munaasabaddan waxay waa munaasabad farxadeed ciideed. Waxaan hambalyeynayaa qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland meel kasta oo ay joogaan baba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ujeeddadaynu ka leenahay munaasabadani waa laba. Mid waxa weeye inaynu xusno maalintan weyn oo kor u qaadno. Midna waxa weeye inaynu fariin u dirro caalamka intiisa kale halkay qadiyadu inaga taagan tahay.
Geesta kale, waxaa xafladan dabaaldega xuska 18-ka Mey ee magaalada Berbera kaalin weyn ka qaatay maamulka haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo ururka geelayaasha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanadguuradii 31aad ee ka soo wareegtay gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland. Waa 18-kii Mey. Waxaanu iminka dhammaynay xafladdii baa dhammaatay. Waxaa dhammaatay ilaa wiig baan u soo soconnay hawshan inaan qabaqaabinno. Waxaa la isugu yimid fakaaraha weyn ee magaalada Berbera. Aad iyo aad baa laga soo wada qayb galay. Waxay u dhammaatay si aad iyo aad u qiimo badan. Maalintan taariikhday lahayd waa la muujiyey, waa laga sheekeeyey. Aad iyo aad baa dadku muxuu ahaa u dhegaysteen taariikhda. Maan jecelahay dadka Soomaaliyeed inay qadariyaan go'aanka ay gaadhay Jamhuuriyadda dadka reer Somaliland oo ay ku taageeraan, ku hambaliyeeyaan maanta qiimaha badan ee maanta taagan. Runtii muxuu ahaa waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha BOT oo si weyn uga qayb galay xafladdan, aad iyo aadna u dadaalay, wax weynna muujiyey. Idinka waxaan aad kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.